Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan Kororso Aqoontaada waxaa inoo soo saara oo inoo soo gudbiya Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed. Waa dhakhtar ku takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada, sidaa darteedna si cilmiyeysan ayuu had iyo jeer inoogu soo jeediyaa. Waana kan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo aynu kaga hadalno alaaba faa'iidooyinka iyo nafaqada ku jirta cuntooyinka dabiiciga ama dhirta dabiiciga ee Ilaahay abuuray, waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta geedka loo yaqaano baamiyaha. Baamiyaha amba haddiinu luqada qalaad ku sheegno waxaa loo yaqaanaa okra. Geedkani waa geed ubaxeed, wuxuuna ka baxaa dhulka cimilada diiran ee cimiladiisu ay diiran tahay. Badi waxaa lagu daraa suugada iyo waxyaabaha suugooyinka ayay dadku ku darsadaan amba dumarku ay noogu daraan. Wuxuu leeyahay dhareer isjiidanaya, waxaanu ka mid yahay dhirta cilmi baadhis fara badan lagu sameeyey. Aad iyo aad buu geedkani muhiim u yahay. Inagoo bal isdul taagi doona markaa waxyaabaha uu ka kooban yahay amba waxyaabaha ku jira iyo faa'iidooyinkiisa iyo waxa uu side effect amba uu dhibaato leeyahay, intaba inagoo ka sheekeyn doona amba isdul istaagi doona. Haddiinu eegno contentiska amba wuxuu ka kooban yahay geedkani, waxaa kamid a protein, waxaa kaloo kamid a fiber qeybtan ganka ah, waxaa kamid a vitamin K baa ku jira macdanaha, waxaa ku jira potassium, sodium baa ku jirta, waxaa ku jira vitamin C, waxaa ku jira magnesium, waxaa ku jira vitamin B6, vitamin A iyo folate. Macdanaha iyo waxa weeyaan vitaminskaas tirada badan ayaabaa ku jira. Waana geed runtii markaad eegto faa'iidooyinka uu leeyahay amba macdanahaasi qofku markuu isticmaalo uu ka helayo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qofkuna marka uu isticmaalo geedkan waxa uu ka helayaa faa'iidooyin tiro badan. Faa'iidooyinka haddaynu eegno waxaa ka mid a, faa'iidada koowaad waxaa ka mid a waa anti cancer. Xanuunkan kansarka loo yaqaano ayuu ka hortag sameeyaa. Qofka haddii uu joogteeyo amba uu isticmaalo baamiyaha, waxa weeyaan waxa uu kaga hortegayaa amba uu ka hortegayaa xanuunkan kansarka loo yaqaano. Waxaa idhahdaa waxaa ku jirta maado loo yaqaano lectin. Maadadaasi waxa ay hoos u dhigtaa kansarka 63%. Sidoo kale waxaa ku jirta maadada loo yaqaano folate. Maadadaasina waxay aada ugu wanaagsan tahay breast kansarka amba waxa weeyaan kansarka naasaha ku dhaca, iyadana 63% ay kaga hortagto amba ay hoos u dhigto. Waxaa faa'iidada labaad u leeyahay waxaa ka mid a hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysa ayuu faa'iido u leeyahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah maadadan folate-ka loo yaqaano waxay aada ugu muhiim u tahay oo ay ka hortagtaa fetal problemka, ilmaha yaree caloosha ku jira inuu waxay tole uu ku dhaco neural duct, inay kasoo baxaan dhabarka oo kale, uu nabar kasoo baxo ama boog ku yeesho, amba waxa weeyaan xanuunada nooca lamidka ah ee dhabarka ilmuhu uu ka dalooshamo, dalool noocaas uu ku sameeyo ayaaba ka hortagta. Daraasado lagu sameeyey waxaa la sheegay inay hooyada u baahan tahay maalintii 400 milligram per day oo folate. Dhakhaatiirtuna inta badan waxay u qoraan iyadayo maaragtay diyaarsan oo antacid oo kiniina oo folic acid. Folic acidaasaa hooyooyinka uurkale la siiyaa waqtiga ay soo gaadhaan 5ta bilood ilaa 9ka bilood intay ku jiraan ayaa la siiyaa. Marka waxay ka helaysaa hooyadu, waxay ka helaysaa geedkan loo yaqaano baamiyaha. Geedkani faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxaa kamid inuu u wanaagsan yahay ganka caloosha, inuu wanaagsan yahay oo fiberka ku jira oo caloosha usoo celinaya gankii oo gastrigii, calool ololkii faraha badnaa ee qofkuu dareemayay uu markaa kaga raysanayo. Faa'iidada afraad ee uu leeyahay waxaa kamid a inuu ka kooban yahay nutrient amba rich nutrient inuu yahay, oo waxaweye nafaqooyin tiro badan uu leeyahay. Waxaa ku jirta bay idhahdaan xabadda baamiyaha ah magnesiumta waxaa ku jirta 14%, vitamin A-gana waxaa ku jira 26%, vitamin C waxaa ku jira 14%, vitamin K waxaa ku jira 26%. Vitaminskaasi markaa iyo macdanahaasi mid waliba shaqo gaara ay jidhka u leedahay. Qaybahooda qaybo kamida horeynu soo xusnay. Marka vitamin A oo kale indhuhu wanaagsan yahay, vitamin C oo kale wuxuu wanaagsan yahay Difaaca jidhka uu wanaagsan yahay, vitamin K-ga xinjirowga ayuu wanaagsan yahay. Marka vitaminskaasi ayaabad ka helaysaa geedkan baamiyaha. Faa'iidada lixaad uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu hoos u dhigo xaddiga sonkorta jidhka ku jirta, oo qofka haddii jidhkiisa sonkor fara badan soo gasho inay hoos u dhigto oo ay ka saarto. Markaa jidhkii sonkorta faraha badan ayay keenaysaa. Qofkiina hadduu macaan leeyahayna aad buu ugu wanaagsan yahay. Haddii aanu lahayna, sonkortan qalalan aynu isticmaalna inta badan ee aynu shaaha iyo cuntada ku darsano waxa weeyaan wax dhibaataa mooyaane faa'iido jidhkeena uma laha. Marka taasuu kaga raysanaya qofkii. Faa'iidada toddobaad waxaa ka mid ah inuu qofkii miisaankiisa hoos u dhigi karo. Qofka doonaya ka cabanaya miisaan fara badan, waxa weeyaan wuxuu hoos u dhigaa miisaanka ayay u dhigaa baamiyahu. Faa'iidada sideedaad waxaa ka mid ah wuxuu hoos u dhigaa calaamadaha way leedahay asmadu amba xiiqdu. Qofka ka cabanaya xiiqda amba xanuunka xiiqda la nool, baamiyuhu wuxuu u keenayaa faa'iido fara badan oo ka mid ah inuu calaamadihii neefqabatowga iyo waxa weeyaan uu dareemayo qofku inuu kaga raysto marka uu isticmaalo baamiyaha. Ka hortagna u noqoto, ka dabatagna u noqoto markuu isticmaalo fiican yahay hadduu leeyahay, haddii aanu lahayna ay ka hortegi karto. Faa'iidada sagaalaad waxaa ka mid ah waxaa aada ugu wanaagsan yahay indhaha. Maadada loo yaqaano lutein baa ku jirta oo u wanaagsan waxa weeyaan aragtida qofka. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin A. Markaa qofka xagga aragga ka cabanaya, waqtigan iminka aynu ku sugannahayna dadka aragtida aad baa looga wada cabanayaa sababo jira awgeed. Mobilkan iminka aynu isticmaalino oo inta badan araggeenii ayuu dhibaato ku keenaya. Iftiinkan faraha badan ee qofku mar walba mobilkii eegayo amba computer eegayo amba caruurtii TV-ga ay daawanayaan, waxa weeyaan waxay ku keenaysaa in aragtida qofka hoos u dhacdo, inay cuncun indhuhu sameeyaan. Marka maadaama indhihii aanay libiqsanayn waqti dheer oo ishii ay sidaa wax u eegayso muddo dheer, waxay keenaysaa inay indhuhu daalaan, inay indhuhu aragtida ku yaraato. Marka qofka baamiyaha isticmaalaa iyo baalkan loo yaqaana kaaroodka aad buu ugu wanaagsan yahay. Faa'iidada 10aad waxaa ka mid ah inuu u wanaagsan yahay maskaxda. Maskaxda qofka ayuu u wanaagsan tahay, oo qofkii markuu isticmaalo maskaxdiisa fresh bay noqonaysaa, deganaashuu dareemayaa. Maadooyinka ku jira awgeed, antioxidant baa ku jira oo free radicalskii maskaxdii qofka jirkiisii dejinaya. Waxaa ku jira markaa vitamin K, potassium iyo calcium. Intaasi waxay u fiican yihiin maskaxdii buu fiican yihiin. Qofku markaa wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisii degan tahay oo waxa weeyaan aan warwar iyo tashuush iyo daal midna aan ka dareemin. Faa'iidada 11aad waxaa ka mid ah inuu yahay anti constipation, inuu caloosha u fiican yahay, calool istaaga oo fiberkaa ku jira gankaa uu leeyahay darteed ayuu ugu fiican yahay. Faa'iidada 13aad waxaa ka mid ah waa anti detoxification, inuu beerkii iyo waxa weeyaan uu sumowgii jidhka uu ka saaro, oo wixii sun jidhkeena soo gala uu markaa uu ka saaro. Aad buu markaa ugu fiican yahay wixii suna ee jidhkeena soo gala. Waxa weyan cuntooyinkan kala duwan isticmaalno wixii qashina ayuu markaa uu ka saarayaa. Faa'iidada 13aad amba 14aad waxaa ka mid ah inuu u wanaagsan yahay wadnaha, aan idhaahdo sambabada, inflammationka amba caabuqa sambabada ku dhaca ayuu aada ugu fiican yahay oo uu daweynaya. Faa'iidada 15aad waxaa ka mid ah inuu hoos u dhigo cuna xanuunka, oo waxay dhahdaan waa antiseptic, oo waxa qofkii cuna xanuunka lahaa amba carruurtii cunaha xanuunayeen ayaabuu hoos u dhigayaa, oo markaa uu qofkii wuxuu noqonayaa qof aan cuna xanuun iyo dareemeynin. Faa'iidooyinkaas ayaa aada iyo aada u muhiima. Haddii wax side effect aan eegno, inta laga daraaseeyey wax side effect amba caqabada uu leeyahay ma jiro. Marka intaasaynu kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo aynu maanta kusoo qaadanay geedka loo yaqaano baamiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada oo barnaamijkana inoo soo tabiya inoola soo diyaariya. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay.